Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelaha saaka inaa idinla wadaago quraacda morning routinekeyga, insha Allahu tacaala, saad aadna uga faa'iideysatid. Halkan waxaa ku jira waa boorash aad ujeedaa. Boorashkaas waxaan ku daray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Boorashka si caadiya horta biyo cad ayaan ku kariyey oo waxba kumaan darin, caana iyo waxaas kuma karsho. Boorashka ma wanaagsana, waxaa fiican boorashka keligiisa ah in aad samaysid. Kadib maxaan ku daray? Waxaan ku daray, halkan waxaa kuu yaala waxaa loo yaqaano ground turmeric, waa huruud shiidan ama maaragtay la shiiday oo qalalan oo caadi oo budo ah. Haddaad UK joogto, dukaanka weyne Costcoha ayaa lagu gadaa. Sidoo kale halkan waxaad ugu jeedaa sidoo kale ground cinnamon, macnaha waa qorfe la shiiday asagana, iyo maxaa la yiraahdaa black pepper oo ah maxaa la yiraahdaa iyadana filfil la shiiday. Okay, intaas waxaa soo raaca extra olive oil, extra virgin. Aaday muhiim u tahay inaad cuntooyinkaaga ku darto. Markaa lowsaskan iyo waxyaalahan aad ku darsan kartaa oo ma arkin oo aan hadda ugu talagalay adiga, laakiin waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Laakiin muhiimka waxaa waaye boorashka inaad wax ku dartid. Maxay u sameynayaan? Waay kuwaan flavor ay u sameynayaan. Flavor markay u suubiyaanna waxay u sameynayaan oo kaleeto kuleelna way kaaga dhigayaan, oo wixii jirkaaga, weliba wadamadan qaboobaha haddaa joogtid, jirkaaga wuxuu noqonaa jir ma arkin oo difaac leh, oo waxa weeyaan protection kugu sameyn karaa. Ilaahay subxaana watacaala wax protection gareeye, macnaha jir nafaqaysan oo ku wadi kara. Waxaad arkaysaa dadka intaas ku socda, paracetamol ku socda, kaniini un ku socda, kaniini to kaniini. Kaniini waxba ma taro. Waxyaalahan oo dhan herbska ah oo kulul jirka ma aragtay way nadiifiyaan, maxaa la energy ba u yeelaan, maxaa la yiraahdaa caafimaad ba u yeelaan. Weliba waxaa hadda iga dhammaatay sanjabiisha qalalan iyadana, sanjabiisha, waxaa huruudda, waxyaalahaasoo dhan waa infectionka ay la dagaalamaan jirka, wasaqday ka saaraan. Runtii aad iyo aad iyo aad qofka uu muhiim u tahay in uu maaragta caafimaadkiisa ka fakaro. Intaas kolaba uun qof walba waxunbuu cunayaa, kor iyo hoosba waxbaad cunaysaa. Awal baadan quraac la-aan baxaynin. Haddaad quraac la-aan baxdana hadda Ilaahay kuu naxariistaba, laakiin haddii aadan quraac la-aanba baxaynin, isku day inaad wax yaro caafimaada, especially hooyada daalan, rabta inay ciyaal koriso, rabta inay ma aragtay soo shaqayso, adduunyoo dhan ay ma aragtay kasoo warjiriso. Sister, naftaada lagu aftargaree, quraac yaroo kulul oo nafaqaysan hore usii qaado. Biyahaaga ha moogaanin inaad maaragta botolkaaga biyaha aad gacanta kusii wadato, muhiim waa. Kafeegaaga iska diyaarso, waxaaga adag organize, boorsadaada kugu jiraan kuu nadaamsan yihiin, gurigaaga ka bax. Maxaa yeelay caafimaad dar hadday kugu dhacdo, ilmaha iyo qoyska uma xamaali doontid. Sidoo kale aabuhuna waa la mid. Waxa weeye intaas maqaayad dufankeeda iyo qurunkeeda intaad wax ka cuni lahayd ood maanta oo dhan maqaayad islaameed lacagtaada aad ku baabi'in lahayd, waxaaga hal mar soo gado, gurigaaga dhigo, nadaamso, hore usii qaada. Haddaa xaajiyad leedahana, falilah alxamdu, iyadaan kuu diyaarinayso. Ilaahay subxaana watacaalaha ajir ha ka siiye. Intaas markay dhaafto, channelkan waxaan rabaa kusoo gabagabeyna, waqti ay igu socdo, in aa walaalayaa subscribe saartiin, like saartiin, share garaysiina. Maxaa yeelay mar walba waxyaala benefit ah ONPASSIVE anigu idinla wadaagaa, kolaba cunto idinlama wadaagaa. Cuntadan waa idinla jeclaaday in aad maaragtay ka warqabtid healthigaaga waa muhiim, waxayna ka mid tahay dhiiragelinta. Laakiin channelkan waxaan ugu talagalay dhiiragelin iyo maxaa la yiraahdaa in aad maaragtay shirkadda ONPASSIVE ee businesskeeda aan idinkula wadaago iyo meesha mar walba wax marayaan. Marka channelkayga 70% waxaa follow gareeya ama share gareeya wax ama wixiyga maaragtay la socda waa ragga da-dooda ay u dhexeyso 25 ilaa 35. Okay, waa la yaabay dumarka Soomaaliyeed oo intaas dhiiragelinaya. Maxaa ku dhacay? Maxaa damiirta ka qaaday? Shalaa mar dhahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hala share gareeyo, hala like gareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay noqonaya hadda kadib ragga inaan support gareeyo. Haddii aa i support gareyn weysiin, aniga raggaan support gareyna hadda kadib. Maxaa yeelay iyagaaba i support gareeyaanba. Haddaa Facebookgayga galo, wallaahi 72% iyo weliba labo waad Facebook iga follow gareysa ragga, macnaha ay support gareeyaan. Facebook, YouTube-kana ilaa 70% ragga weeye wax ay follow gareeyaan. Marka aad bay u mahadsanyihin wiilasheeda Soomaaliya, walaalihii, jazakallah khayr. Weliba da-yarta aniga i follow gareysa, bal Ilaahay amarkiis. Hadda kadib waxay noqonee wiilasha dhalinyarada ah wax dan ugu jirto oo faa'iido ugu jirto inaan maaragtay aan u faa'iideeyo.
Guul iyo gobonimo idiin rajeynaya iyo in laga faa'iidaysto quraac caafimaad leh. Guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.